Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahumma salli wa sallim calaa nabina Muxamed. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri Laba Ku Toos. Maanta waxay noo tahay maalin shaqo. Saa ogtihiin ba anaga shaqaale la'aanana oo iska shaqaysanaa, ma fahanteen? Subax aroor ay noo tahay, waxaana kusoo kacna gurigeena asuusaan eh. Sasoo gurigeena iskugu dhex yaalaa, min fadhi, min kitchen, minkii ilmaha hadda ka labisteen, dugsi iyo iskuula la aaday. Soo marka iskuulkii la aaday kadib baa anagana soo kacnay. Hadda waxaa rabnaa marka inaan shaqada saas u kala haatino. Gabadheeda yarta kaleta ee caawinayso hadda saa ujeedin ayada dharka shaatiyaasha oo iskuulka waa dharka banaanka loo soo wada bixiyey. Markaas ilmaha midkay rabaan ka xiranaya ilmahan oo hadda wixii nadiif ahaa iyo wixii kaleeto asaas u kala aruurinaynaa oo aan meelahooda u kala xareyneynaa. Marka asxaabey, kusoo dhawaada horta marka hore YouTube-kayga. Insha Allah waxaa rajeynaya channelka inaad subscribe ii saartiin. 7000 hadda lagu sii saaroonaa. Waxaa rabaa bishaan gudaheeda inaad 10,000 soo xirno. Please iga farxi walaal macaan, haddaaba aragtid channelkan subscribe ii saar. Hadda weli waxaan ku dhex jirnaa qolka gabdhaha. Waa aan goglownaa sariirta, saa ujeediin. Micnaha markuu qof soo geliyo routine oo sariirteyda saa u goglooyo, kan saa u qaaqaadayo lagu dhahayo, that means maaha inaad garanayso sariirta sida loo goglo iyo sida wax loo qaqaadayo, laakiin waxa waaye dhiirigelin inay aragtid qofkan wax uu qabanayo. Dad badan oo waxaa jira mogtahay iska caajisan oo ay kor u kaceenin. Wallahi ani sometimes marka arko qof shaqeynayo didi dhaha, ani xataa xoogaa yeeshaa. Muraayadahana hadda tirtiroyaa. Muraayadaha waxaa waaye marka waxay ku maxaa la dhahaa, kalaree ku qoreen, soo way fuqi waayeenba. Kadib geed alaabta lasoo lagu dhaqaa soo qaatay, waa ku rogay iyo kii lagu buufinayay adi. Almuhiim qiiran markii ugu dambeeya nadiif ay noo noqdeen. Ciyaalka waxaa waaye meel kasta waxay ku qorayaan, meel wax lagu qoro iyo meel kale ma u kala fiirsanayaan. Dharka wasaqda ah, dhar kol dhaqo xataa wuu jiraa. Aniga hadda qaybta qolka gabdhaha waa kasoo baxnay, waxaan soo galay qolkay fadhiga. Miiskaygii yaraa ee aniga aan samaystaa ka bilaabay. Miiskayga yariiska ahaa ee aniga aan samaystay baa ka bilaabay, waa aan hagaajinayaa. Kadibna maxaa la dhahaa, si gabar kasta ay u dhiirato oo ay u dhahdo fiidiyoyaasha ani waxaa idin dhahaa waxaa soo kala reeba mala walaa routine aa soo gelinaa, cunaa soo gelinaa, maxaa la dhahaa, wax kasta waa aan soo gelinaa. Qolka fadhiga wali hagaajinaya, rooga waa aan dhaqay, ma fahanteen? Inaa maalin intaa u dhiibo waxa ku dhaha iisoo dhaq, bufcaduu kasoo dhigay, wuu yaalaa. Hadda waxaa rabaa marka inaan ku fidiyo mashiinka soo qaatay, waa rogoyaa, waa tirtiraa, wax loo kala reebaya male. Wallahi naag shaqaalada markii joogtaa ku dhaca culeys, caajis, daal adi dhan. Hamideeda kale saa maalin iskaga jiifsa deerta ee maqnaanaysaa shaqada omaadan baranin hadda, laakiin kaal iska arag, maasha Allah, faras camal waa shaqaysan kartaa. Marka adigana waa shaqaysan kartaa abaa macanta. Fadhiga ka kac insha Allah, dhexda soo xiro haddaa caajisan tahay, haddaa caafimaad qabtid, haddaa cudur qabtidna Ilaaha ku caafiyo, oo waxaa ka shaqaysan weyse ay kugu jiraan Ilaah caafimaad taama ha ku siiyo. Haddii kale qof kasta wixiisa wuu qabsan karaa. Marka asxaabey, hadda waa ujeediin qolkii ilmaha, kii kaleeto kulli bahashaan soo wada marinaa gurigoo dhan, busta waxa dhan saasay kaaga qaadaysaa. Kadib tirtirihii baa soo qaadanay, gurigeena saasaa u tirtiranoonaa. Tirtire, qade, dhar dhaqoow, guri dhaqoow, waxa dhan hal mar aa isku qaadan. Wallahi saacado badan xataa makaa qaadanayaan, laakiin marka kale oo shaqada aad arka waa ka cabsanay maahan, waxaa isleedahay waxaan maba qaban kartid, laakiin markaa waajahdid easy. Hadda roogiyaa soo fidinay, kuraasta ujeedaa koroo loo soo qaaday, waa dhignay. Hadda qolkan fadhiga saasaa ku dhammaynaba, daahmankiisaa usii daynaynaa. Waa kaas roogiga saas quruxda badanaa u dhignay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana waxaan fidinayaa roogii oo meelaha oo dhexdhexda ah. Qaboow daran ah hadda jiro, ma aragteen? Xaaxa allahuma najina, walaahi qabow lowna gelin waay. Marka meelaha luuqluuqyada oo dhexdhexda roogooda hadda fifidinoyaa. Haddana waa kii labaad oo kan qolka gabdhaha iridoodu yaalaa, kaasa hadeertaana aan fifidinaynaa. Waa kaasa qolkeeni saasoo kusoo baxay oo gabdhaha cajaa'ibkaas waaye, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Hadeertaana meelaa u socdo maba aqaano, warar far far fa iska dhahooya. Qolka fadhiga, qolkayga fadhiga waa kan. Qolka gabdhaha labada fiidiyahan waa fiidiya kaleeto, marka waa isla asagi le waaye, saasuu noogu soo baxay. Asxaabta caaliga waa qaaliga, waxaa idinka codsanaya inaa channelka subscribe idhahdiin, fida like gaartiin 10K ina ii xirtiin, please. Frogi mujeediin hadda saasaa usoo dhigay. Beebigayga yarka waa soo qaata, alaabtii dhan waba kusoo dhex daadsadaba no. Wixii hadda la hagaajinaya la gurbinaya maba ahayn ba asaga. Waa baxay, balakoonka aaday, uniformkii yaa rabaa haddana inaa dhaqo iyo dhar yaryar oo aan shalay soo qaatay iyo qasaaladeeda biyo ku shubtay. Qasaalada automatic ah hadda ka hor aa haysan jira mogtahay. Marka nafta ilalaa shiir bay igu dishaba.
Hadda midaan yar iska soo gatay naagta markay iga tagtay, alxamdulilah. Waa kaas dharka uniformka hadda iska dhaqanooya, saasaaba kusoo dhameynayba, waa iska soo warwartay, alxamdulilah. Jawi deganaa dareemaya. Qof kasta oo aan shaqada qabsan karin Ilaah u fududeeyo. Walaahi aniga waa kaasaa hawsheeda saasaa uga soo baxay. Dhiirigelin inay idin noqotaa rajeynaya.